Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan waa salaamaya kasoo qaybgalayaasha xafladan barnaamijka saami celinta bulshada aan ugu magac darnay shirkadda Somtel ay qabato. Waxaan doonayaa awalahu inaan kusoo dhaweeyo qof aayadaha Qur-aanka noo akhriya, Xasan, kusoo dhawo.
من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
Aayadaha Qur-aanka Ilaahay rabaa nagu anfaco. Haddii aan barnaamijka idinka dhaco maanta saamcelinta bulshada aan ugu talagalnay shirkadda Somtel, waa barnaamij gobollada Puntland dhammaan ka dhacaya si equal ah oo dhammaan gobollada ka wada dhacaya xarumaha aan ku leenahay. Barnaamijkan saamicelinta waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan ugu saamicelino macaamiisha shirkadda Somtel meel kastoo ay joogto. Waa barnaamij maalinlaha, asbuuclaha, toddobaadlaha oo ay ku gelayaan adeegyada shirkadda qaybo ka mid ay gadanayaan, qof walba oo nasiibkiisana uu ku guuleysanayo adeegyadaas. Adeegyada sida dhabarkeyga ka muuqata aad ku arkaysaan waa adeegyo ay ka mid yihiin mobile, ay ka mid yihiin tablet, ay ka mid yihiin computer. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaan guud ahaan magaalada Garowe iyo intii joogta gobolka Nugaal iyo Puntlandba waxaan u rajeynayaa inay si wacan uga qayb qaataan oo ay ku guuleystaan, noqdaan kuwii ku guuleysta barnaamijkaas saamicelinta aan ugu talagalnay. Barnaamijkaas qaybihiisa kala duwan wuxuu soconayaa muddo bil ah, isagoo dhowr nooc leh, moobilo leh, tablet leh, computers. Haddii aan hordhaca intaa kusoo gabagabeeyo, waxaan doonayaa inaan u yeero qof ka mida bulshada rayidka, agaasimaha waaxda horumarinta dhaqanka, wacyigelinta iyo nabadda, Xaliimo Cali Biyood, oo aan doonaya in iyaduna halkan kelmadaheeda ka tiraahdo barnaamijka bulshada saamicelinta. Maam Xaliimo, kusoo dhawow.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan u malaynayaa inaan hadal badan iyo khudbad meesha ka furnayn. Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa shirkadda Somtel ama Dahabshiil Group, maadaamana ay isku xilqaameen inay saamic barnaamijkan, barnaamij aada u qurux badan wey, sida uu magaciisa baad ka dheehanaysaan oo ah saamicelinta bulshada. Macnaha wixii aanu idinka qaadanay, wixii aad ku hadasheen, dhaqaalihiinii baan wax idinkaga celinaynaa oo baad ku maaragtay wax ka badan wixii aad ku shubatay baad ku helaysaa. Waa soo dhaweynaynaa, waan idinkaga mahadcelinaynaa, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan filayaa madaxa suuqeynta gobolka Nugaal aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ururada bulshada rayidkaa buu iigu yeeray. Waxaan u ahay adeegaha, isma laha shaqada teetalku iigu yeeray waa shaqaale dowladeed, laakiin tuu ii garanaya waa waxay tahay inaan ahay adeegaha bulshada. Waxaan hadda ka mid ahay qareemayaasha garoonka Mire Awaare Jaamac. Waxaan doonayaa Somteley saamiga aad celinaysaan inta ugu badan inaad ku celisaan dhismaha garoonka Mire Awaare Jaamac, si aanu gabayada, buraanburada, xayeysiiska, dhiirigelinta Somtel, Somtel, Somtel dhammaantayo aanu reer Nugaalad haddaan nahay, reer Puntland haddaan nahay, aanu intii aan horey idiin jirnay in ka badan iyo in ka dhow aan idinku jirsano. Aad iyo aad baa umahadsan tahay eedo, waan soo dhawaynaynaa. Waxaan leeyahay bulshada dhallinyarada ah, qaata, ku shubta, la socda, la shaqeeya, wehelkiina ha ahaato Somtel. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Haddaan wax yar idinka siiyo sharaxaad oo idinku cesho, maadaama aan hordhacayo barnaamijka xiriirihii baa anigu aan leeyahay. Sida aad wada aragtaan, barnaamijka mobilka waxaad ku shubanaysaa $1 iyo wixii ka yar, waxaad ku guuleysanaysaa mobil. Sidoo kale $5 baad ku shubanaysaa oo Puntland oo 5 GB oo internetna kula socoto, waxaad ku guuleysanaysaa adeega la yidhaahdo tablet. Waxaa kaloo aad ku guuleysanaysaa adeega la yidhaahdo laptop oo aad ku shubanaysid Kaafi oo $10 ah uu kula socdo 10 GB oo internet data iyo 2000 SMS free ah. Adeegyadaas lagu guuleysanayo waa saas: waa mobilka oo $1 iyo wixii ka yar aad ku shubanaysid, Kaafi oo $5 oo Puntland oo dhan oo aad ku guuleysanaysid tablet, iyo Kaafi oo ah barnaamij aad ku shubanaysid hadalka iyo daatada oo Soomaaliya ah. Inta haddaa kusoo koobo, haddana waxaan doonayaa inaan u yeero guddoomiyaha dhalinyarada sportska gobolka Nugaal, Siciid Xasan Cali, si uu isna kamid ka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijkan saam celinta ah oo mataqaanaa bulshada. Anugu waxaan isticmaalaa Kaabe iyo Kaafi. Kalley sanadkana tartanka waa ku jiraayo, haddaan dabuur noqdo inaan helayaan aaminsanahay, insha Allah. Waana barnaamij fiican oo dhalinyarada adeega internetka isticmaalnaa. Ciddii ku hadalka u isticmaalaysa dibadda, cod faseexan waa cod wanaagsan oo shirkadda Somtel oo aad baan uga mahadcelinaynaa, iyadoo adeegeedu awalba ahaa midka ugu jaban, haddana inay intii yar tahayd ugu jabnay dib noogu soo celiso oo aan ku helo laptop iyo tablet iyo suuqa intay ku joogaan waad garan kartaa, $2 iyo haddaan ku helayno waa nasiib weeye. Waa wax aada u wanaagsan, waana adeegii ugu muhiimsanaa ee shirkada bixiso. Aad baan uga mahadcelinayaa. Koley agaasimihii tiknolojiyadan waa joogaa. Waxaan leeyahay shirkaduhu isma saaree, waa in dowladdu priority-ga koowaad Somtel siisaa hadduu Alla idmo, maxaa yeelay waa walaalka ugu dhow ee bulshada. Annagoo haddaan nahay bahda sportska, waa saaxiibka inoogu dhow shirkadda Somtel, markasta waa la shaqeynaa. Waxaa weeye aad baan uga mahadcelinaynaa. Mar kastana waxaan leenahay Somtel ha jirto, adeegeeduna ha waaro. Dadka isticmaalan waxaan leeyahay mar walba fariinta u diraa waxay tahay: waxaad helaysaa cod wanaagsan, waxaad helaysaa internet qiimihiisu wanaagsan yahay, waqti kasta iyo meel kastaad ku isticmaalaysaa adigoo lacagtaadu yar tahay oo danleyda loogu talagalay kambanigan. Waxaan rajeynaya inaadan meel kale fiirin doonin. Shirkadda Somtel ha guulaystaan oranaya. Mahadsantii.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha. Haddana waxaan doonayaa inuu yeelo maamulaha gobolka, Axmed Maxamed Dalmaan, si uu kelmadiisa halkan uga dhaho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan halkan salaamayaa agaasimaha tiknolojiyadda, maamulaha commercialka Somtel Puntland. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha sportiga. Waxaan kaloo salaamayaa Xalimo Cali Biyood oo nagala joogta. Waa agaasimaha hidaha iyo dhaqanka malayna tahay, wasaaradda warfaafinta nagala joogtaa, iyada iyo agaasimuhuba. Waxaan kaloo ka salaamayaa dhammaan marti sharafta quruxda iyo qaayaha badan oo nagala soo qayb gashay xafladdan. Xafladdan waa barnaamij aan ugu magac darnay saamaan celinta bulshada. Ma ahan barnaamijkan markii ugu horreysay aan daafurno. Barnaamijkana wuxuu ahaan jira taxane. Runtii shirkadda Somtel waa waxyaalaha caanka ku tahay barnaamijkan. Waa barnaamij taxane ahaan jiray oo socon jiray oo dadku ama customerkaygu ay ka faa'iidaysan jireen ama macaamiisheedu. Waad ogeedeen xilliyadii ugu dambeysay waxaan ku bixinay barnaamijkan baabuur. Hadda waxaa noo diyaarsan oo aan ku bixinaynaa, sida hore loo sheegay, laabtoobyo, waxaan ku bixinaynaa mobilo, waxaan ku bixinaynaa tablet. Waxaa lagu yidhaahday $1 ku shubo iyo wax ka yar waxaad ku helaysaa laptop. Waa faa'iido laba jibaaran. Hal dollarkii, $1 waad ku hadashay, waa isticmaashay, internet baad ku isticmaashay, waa ku hadashay, waxaa ku heshay faa'iido. Marka waxaan rabaa qof kasta oo ka mid ah macaamiisha Somtel bal horta inuu tijaabiyo, tijaabi nasiibkaaga. Qof kasta oo ka mid ah waa inuu tijaabiyo. Anu horta waa tijaabinaya, sababtoo dee waxaan horta waa inaan sogaadaa nin nasiib wanaagsan iyo nin nasiib xun waxaan ahay, waa inaan istijaabiya. Waxaa kaloo jira barnaamijkii hore aan daafurnay oo ahaa Kaabe iyo Kaafi. Waa barnaamij aan ugu talagalnay macaamiisheeda Inay kaga bogtaan hadalkooda, weliba dhalinyarada. Waxaan ognahay hadalka dhalinyarada inuu badan yahay, weliba habeenkii iyo maalintiina waa badan yahay, sababtoo siyaalo badan baa loo hadlaayo. Dhalinyarada iyagu siyaalo gooniya baa hadalkoodu badan yahay. Waxaan ugu talagalnay dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan. Kaabe waa Puntland oo dhan baad kaga faa'iidaysanaysaa. Kaafi waxaa kaga faa'iidaysanaysaa Soomaaliya oo dhan. Waxaa ku shubanaysaa Kaabe $5 bishii, waa ku free, waa postpaid oo kale. Bahalka la yidhaha Kaafi isagana waa sidoo kale, waxa weeye Soomaaliya oo dhan waa ku seexanaysaa, waa ku soo toosaysaa, xilli kasta waa ku hadlaysaa. Waxa weeye bishaas oo dhan qadku kaa xirmay si kastaad uga heshid. Waxa muxuu ku xambaarsan yahay? Wuxuu ku xambaarsan yahay internet. Internetkaas isaguna wuxuu wataa faa'iidadiis. Waxa weeye mobilkaaga kaga isticmaalaysaa. Waa laba faa'iido, hadalkii iyo internetka oo faa'iidaa oo maaragtay ku lacag la'aana. Marka arrimahaas oo dhan waxaa idiin soo bandhigtay shirkadda Somtel. Somtel hore ayaan u sheegnay inaan maaragtay la shaqeyn doono dhalinyarada. Kolley waxay la tahay dee waa iska garanaysaanoo Somtel waxay ugu imaanaysaa hadal jaban, internet jaban, waxyaalo badan oo jaban. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta dhalinyaro, waa shirkaddii dhalinyarada. Horena waa u ballan, haddana waa ballan qaadanaa inaan la shaqeyn doono dhalinyarada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo madaxa commercialka guud ee shirkadda Somtel, Maxamed Cabdulaahi. Waxaan leenahay kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Agaasimaha hay-adda tiknolojiyadda Puntland, agaasimaha isboortiska iyo dhalinyarada gobolka Nugaal iyo agaasimo waaxeedyada, marti sharafta, ganacsatada iyo si khaasa oo aan u salaamayo baranjiilayaasha ama reselleriska xafladdan maanta jooga. Waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta islaamka midda ugu qiimo iyo qaayo badan dhammaantiin oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marweyn, waxaan idinka mahadcelinaynaa wakhtigiina qiimaha iyo qaayaha leh ee aada danihiinnii iyo maslaxadihiinni iyo shaqooyinkiinnii uga timaadeen inaad ka soo qayb gashaan xafladdan ee idiin samaysay shirkadda isgaarsiinta Somtel Puntland. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, Ilaahay wakhtigiina ha idiin barakeeyo, bedel khayr qaba oo qiimalena ha idin siiyo, waana ku mahadsantihiin sidaa noogala soo qayb gasheen. Barnaamijka saamicelinta bulshada oo maanta ay shirkaddu daah furayso, waxaan rabaa inaan wax yar taariikhdiisa hore ka xuso. Taariikhdaas oo ah 2015 bishii sideedaad yay shirkadda Somtel daah furtay barnaamijkii ugu horreysay oo ah saamicelinta bulshada. Kadib markii ay wax badan shirkaddu garowsatay in shacabka ama dadweynaha Puntland ay aamineen shirkadaha isgaarsiinta waddanka ka jira ama shirkadaha ka ganacsada inay yaqaanaan in shacabka jeebkooda un wax lagala baxo, laakiin aanay aqoon in shacabka jeebkooda wax lagu soo celiyo. Annagoo ka jawaabayna baahidaas ka timi macaamiisha shirkadda iyo shacabweynaha Puntland, shirkaddu waxay go'aan ku qaadatay inay samayso barnaamij taxano ah oo la yidhaahdo saami celinta bulshada. Saami celinta bulshada abaalmarinada lagu kala qaatay oo ilaa hadda shirkadda u rikoor garaysan waa abaalmarino gaaraya ilaa 5000 oo abaalmarinood, oo weliba ay ka badan tahay 5000, waa markay ugu yar tahay 5000 iyo wamaazaada waay. Abaalmarinadaas waxay isugu jireen tallaagadaha guryaha la dhigto wax lagu qaboojsado oo frijeerka loo yaqaan, qasaaladaha wax lagu dhaqdo oo dharka lagu dhaqo, washing machineska. Waxay isugu jireen baabuur nooca raaxada iyo nooca laga faa'iidaysto oo basas ama dhikilooyin ama saqajaamooyin sida dadku u yaqaaniinba. Waxay kaloo isugu jireen moobello, laabtobo, taabab iyo scholarship arday jaamacada laga bixiyey Iyo kuwo dugsi sare laga bixiyaba. Intaba shirkadda isgaarsiinta Somtel Puntland waa bixisay. Waxaana Ilaahay mahaddiisa, abaalmarin kasta oo barnaamij kasta oo saamicelinta bulshada la qabanayay, abaalmarin kasta waxaa ku guuleysanayay qofkii u baahnaa. Qofkii u baahnaa baa ku guuleysanayay, oo aanay ka ahayn inay shirkadda Somtel ku aadiseen nasiibkiisa iyo qudrad Ilaahay ay ku aadinaysay. Waxyaabaha aan ka xuso waxaa ka mid ah saamicelinta bulshada dadyaabaha ku guulaystay iyo say ugu baahnaayeen. Waxaa jirtay barnaamij saamicelinta bulshada 2016 lagu daahfuray magaalada Garowe. Sidaasoo kale waxaa loogu qeybsanaya baabuur iyo laabtoobo. Lambaradii ku guulaystay lambar ka mid ah wuxuu ahaa gabarh Soomaaliyeed oo joogta gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Buraan. Gabadhaasi waxay ahayd rajay agoon, iskoolka ama jaamacadda culumta caafimaadka ee Boosaasay dhigan jirtay. Xagaabax bay waxay u tagtay meesha la yidhaahdo Buraan. Nasiibkeeda sanadkii ugu dambeeyey ee jaamacadday ku jirtaa, waxaa sugaayana waa garanaysin, waa buuggii qalanjabinta. Qof jaamici ah oo sanadkii ugu dambeeyey maraya oo laptop la'aana, laptop aan haysan, xanuunka iyo fikirkay ku haysa waa dareemi kartaan. Sidoo kale waxa uu helisay inaanay haysan cid ay kula ciirato oo tiraahdo "War laptop ii gad" aysan haysan, maadaama qof dumara, dhalinyaro ah, rajiyo agoon ay ahayd, baahi badanna ay u qabtay, aynan ay aadna u xishoonaysa. Markii laptopkii loogu geynayo magaalada Buraan, cajladeedu waa duuban tahay. "Ilaahay baa baahideeda ka warqabay," bay tiri, "Ilaahay baan igu soo aadiyey, alxamdulilahi rabbil caalamiin." Waxaan idhi annaguna intaad macaamiil shirkadda ka ahayd oo aad isticmaalaysana waa ku mahadsan tahay, hadiyadaadina waa taasaa, si gaarana shirkaddu waa ku ogaan doontaa Ilaahay idankiisa, insha Allah. Waxa sidaasoo kale ah qisa taabasho mudan magaalada la yidhaahdo isheeg Burtinle oo gobolka Nugaal, barnaamijkii aqalka lagu guuleysanayay, oo waxaan u malaynayaa wuxuu ahaa aqal kasta in lagu guule, asbuuc kasta in lagu guuleysanaya hal aqal oo dhammaystiran, aqal aroos oo dhammaystiran, sariirtii wata, rooggii wata, telefishinkii wata, fadhigii lagu fariisanayay ee cuntada lagu cunayo wata, wax kasta wata buu ahaa. Aqalkaas waxaa ku guulaystay nin masaajid ku yaalla magaalada Burtinle ka ahaa mu'adin, oo weliba naafo ah, lixdiisa lixaadna aysan u dhammaystirnayn. Shirkadda Somtel barnaamijkaa markay daah furtay oo lagu guuleysanaya asbuucii saddexaad, maalin Talaada ah, barnaamijkii marka la wareejiyey lambarkiisaa soo baxay, ninka wadaadka mu'adinka ah. Markii la wacay oo abaalmarintii loo sheegay, wuxuu uu guddoomayey, taariikhuhu ka sheekeeyey waxaa ka mid ahaa Talaadada Jimcihii ka horreeyey in masaajidka uu imaamka ka yahay inta looga istaagay lalahaa aynu gacanta u marino imaam wadaadkii mu'adinka ahaa wuxuu tamaniyey ama niyooday inuu guursado, markay sidaa darteed wuxuu u baahan yahay gacanteena. Iyadoo gacantii loo marinayo oo lacagtii loo ururinayo, waxaa Ilaahay soo diray shirkadda Somtel, wuxuu u soo dhiibay aqal ninkii loo ururinayo loogu soo dhiibay. Marka waxaan rabaa inaan ka sheekada waxaan usoo qaatay wax kale ma aha, abaalmarinaha kan shirkaddu ay ugu talagashay inay bulshadeeda ku celiso, haddana waxay ku kalsoon tahay qof kastoo u baahan inuu Ilaahay siiyo. Innaguna waxaan u malaynayaa, maadaama aynan ahay bulsho Soomaaliyeed ee reer Puntland oo caan ku ah waxa la yidhaha generosity ama deeqsinimada caan ku ah, waxaan rajaynayaa halka dollar ama labada dollar ah ku shubato, hadduu walaalkaa kuu helo oo u baahan, inaad ka qanciso. Wax kasta oo shirkadda Somtel keentana waxay ballan qaadaysaa inay saamiga ay bulshadeeda kusoo celiso, weliba si cadaalada oo transparency. Systemka barnaamijkan sharaxay waxa weeye, tusaale ahaan barnaamijka hadda wuxuu qorayaa $1 iyo wixii ka yar inuu helayo mobile smartphone. Barnaamijka saami celinta bulshada oo maanta la daahfurayo Wuxuu leeyahay $1 iyo wixii ka yar qofkii ku shubta. Tusaale ahaan, $1 waxa ka yar 0.75 baa ka yar, 50 cent baa ka yar, 25 cent baa ka yar. $1 iyo wixii ka yar qofkii ku shubtaa wuxuu helayaa mobile smartphone. Weliba hal qof maaha, waa laba qof asbuuci. Asbuuc kasta laba qof baa waxay helaysaa mobile smartphone. Smartphone-ka markay hesho, halka dollar qofku ku shubtay faa'iidada ugu jirta aan fiirino. $1 baa ku shubatay, 3 GB oo internet a heshay, 24 saac oo hadal oo bilaasha heshay. 0.75 baa ku shubatay, 500 oo MB, 600 oo MB oo internet a heshay, 24 saac oo hadal bilaasha heshay. 0.25 cent ama 50 cent, 50 cent baa ku shubatay, 500 oo MB oo internet a heshay, 24 saac oo hadal ah oo bilaashana waa heshay. Haddii Ilaahay kuu qorana mobile smartphone waa heshay. Ma shirkaddaa faa'iido qabta mise shacabkaa faa'iido qaba? Amaskani haddii category-ga labaad waxa weeye qofka macmiilkaahi wuxuu ku shubanayaa $5 iyo wixii ka yar. Tusaale ahaan, wuxuu ku shubtay $4, $3, $2, saas u socday. $5 iyo wixii ku shubtay ka yar qofkii ku shubtay wuxuu helayaa tablet. Tabka waa taqaanin, mobilna wuu ka tegay, laptopna ma gaarin, laakiin wuxuu qabtaa wixii mobile qaban jirayna waa qabtaa, wixii laptop qaban jirayna waa qabtaa. Waa laptopkii iyo mobilkii oo kaa la isugu daray wey, gacantana lagugu dhiibay. Faa'iidooyinka helaysa waxaa waye, $5 haddaa ku shubato tusaale ahaan, 5 GB oo internet a helaysaa. 5 GB oo internet a markaa hesho, waxaa sidoo kale kuu dheer hal bil oo bilaash ah oo Puntland oo dhan ah baa helaysaa. $5 baa ku shubatay, hadal bilaash ah oo postpaid ah oo Puntland oo dhan oo bil soconaysaa heshay. 5 GB oo internetana waa heshay, oo internetkii fiber optic ahaa oo 4G ama 3G na waa heshay. Intaa markaa ku shubatay oo intaa heshay, waxaad nasiib u yeelan kartaa amaba laga yaabaa inuu nasiibkaagu noqdo inaad hesho tab. Intaasoo faa'iidaa markaa heshay, waxaa heshay tab. Category-ga saddexaad ama qaybta saddexaad oo ah $10 iyo wixii ka yar. Tusaale ahaan, $9, $8, $7, intaba waa ku shubatay, ama $10 baa ku shubatay. $10 markaa ku shubato, waxaa helaysaa Soomaaliya oo dhan hadal free ah. Maalintaa ku shubato, bisha xigta maalinteeda baa kugu sokaysa. Tusaale ahaan, 10-kii bishii shanaad soo maha? Haddii aad maanta ku shubato, 10-ka bisha lixaad baa kuugu xigta. Soomaaliya oo dhan, waqooyi iyo koonfur, meel allaale meeshaa doonto waxaa ku hadlaysaa bilaash. Intaa waxaa kuu dheer dadka eheladaada iyo qaraabadaada ah ee taga wadamada, tusaale ahaan Hindiya taga, meesha la yidhahdo Imaaraadka taga ama Itoobiya taga ama Kenya taga, oo telefoonkooda roaming kaa qaata, iyagoo Itoobiya iyo jooga meesha la yidhahdo Kenya oo roaming ku hadlaya, adigu waxaa kula hadlaysaa si bilaash. Puntland, Soomaaliya oo dhanna waxaa ku hadlaysaa si bilaash. $10 markaa ku shubato oo Soomaaliya oo dhan hadal free ah hesho, waxaa intaa kuu dheer 10 GB oo internet ah heshay. 10 GB oo internet ah markaa heshay, bil dhan oo Soomaaliya oo dhan oo hadal oo bilaashana ah heshay, waxa kuu sii dheer, haddii nasiibkaagu qoro aad nasiib u yeelato inaad hesho laptop. Waa adoo $10 iyo wixii ka yar ku shubtay, Puntland oo dhan, Soomaaliya oo dhan hadal free helay, 10 GB oo internet helay. Shirkadda Somtel waxay haddana miiska kuu soo saartay laptop oo ay ku tiri laptopkaas nasiibkaagu hadduu ku siiyo qaado. Nasiibkana waxaa kala reebaya waa mishiin. Intaasoo lambar markay lacagta ku shubtaan, waxaa la isugu geynayaa mishiin. Waxaa leeyahay $1 iyo wixii ka yar soo saar, $5 iyo wixii ka yar soo saar, $10 wixii ka yar soo saar. Mid kasta markaasaa waxaa leeyahay doon qofkii nasiibkiisu siiyey. Yacni qof mashiin raadinaya, mashiin wuxuu raadinaya. Waxay la tahay qof kasta nasiibkiisu qabaa. Maalinta la qaybinayo oo la soo saarayo oo maanta Khamiisa, Khamiista dambeeto waxaa bilaabanaya abaalmarinihii insha Allahu tacaala.
Fagaaraa saasoo kale loo keenaya. Qofkii raba inuu nasiibkiisa tijaabiyo oo lacagtiisa ku shubto, waxaa loo ogolaanayaa inuu mishiinka taabto. Mishiinkaasaa rangaraysmaya, qofku soo qabto nasiibkiisay noqonaysaa, insha Allahu tacaala.
Wadaagayaan waxyaalihii ay kaga qayb qaateen ama ku ganacsanayeen qayb ka mida ay sheegeenna u soo celinayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aadna waan ugu faraxsanahay runtii kasoo qaybgalkooda halkaan inaan barnaamijkan maanta kasoo qayb galo. Waxaan rabaa runtii inaan waqti badan qaata ma rabo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood. Mid waa muhiimadda runtii aan u aragno inay bulshada ganacsatada ay u leedahay bulshada inay xiriir dhow leeyihiin. Annaga ka dowlad ahaan muhiimadda ay noola muuqatay in ganacsatadu ay noqdaan kuwo aan keliya ku shaqayn inay ay bulshada ay ka ganacsadaan, lacagtooda iyo dhaqaalahooda raadiyaan, ay noqdaan kuwo markasta ku xiran oo barnaamijyo noocan oo kale ah oo ay la wadaagi karaan bulshada runtii ku celiya. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Aad iyo aad baana runtii anigu aan u aaminsanahay inay tahay wax aada u qiimo badan. Gaar ahaan hay'adda anu halkan aan hadda matalaya oo horumarinta tiknolojiyadda, waxyaalaha ugu muhiimsan oo aanu hadda gacanta ku haynay waxay ka mid ahayd bal in la ogaado heerka gaarsiisan tahay tiknolojiyadda isticmaalkeeda dalka. Waxaana isleeyahay isgaarsiinta halkan maanta aynu joogno iyo shirkaddan Somtel iyo shirkadaha la midka ahi waxay qeyb ka qaateen fududaynta in bulshada reer Puntland ee ay la ganacsanayaan ay kordhiyaan adeegooda, bulshaduna ay noqdaan kuwo isku xiran oo macno badan ay usoo kordhinayso marka laga hadlayo dhinaca internetka, marka laga hadlayo dhinaca telefoonada. Runtii qiimahay u leedahay waa marka sida saxda looga faa'iideysanaye. Waxaan isleeyahay qiimo aada u qiimo badan bay bulshada u leedahay. Waxaan rabaa inaan ku darsado barnaamijkan maanta la inoo sheegay ee halkan Somtel ay ku daahfurtay. Anigu waxaan isleeyahay wuxuu leeyahay wax ka qiimo badan waxa la inoo sheegay oo ah in qofka saamiga loo celinayo. Waxayna tusinaysaa heerka aynu gaari karno isticmaalka aaladahan loo yaqaano, ama internet ha ahaato ama telefoonka ha ahaatee, inaynu awood u leenahay ama shirkadaheennu awood u leeyihiin inay qaabka ay rabaan bulshada ugu ciyaarsiin karaan, ama magacoodii ha la raadiyo oo electronic system ha lagu raadiyo, ama dhaqaalahoodii ay iyagu keeneen qaab iyaga dib loogu celinayo ha loo sameeyo. Yacnaa waxayna tusinaysaa heerka ay gaarsiisan tahay awoodda aynu maanta isticmaalayna ahay teknolojiyadda casriga aynu maanta taagannahay, heerka ay taagan tahay iyo heerkaynu u isticmaali karno iyo sharikaadkeenu siday ugu ciyaari karaan bay macno badan runtii aniga ii samaynaysaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Somtel inay gaarsiisay heerkaas in bulshadu ku kalsoonaato. Haddii shalay la odhanayay war cid baa wax soo saaraysa iyo magac baa meel lagu sii xiray iyo haddii wixiiba noqdeen mishiin to mishiin iska daba ka wareegaya, aad iyo aad bay macno badan u samaynaysaa. Madaxa ninka la yidhaahdo madaxa shirkadda Somtel ee ganacsiga, Mudane Dhuuban, halkan wuxuuna ka sharaxay wax tiro badan oo runtii aada u qiimo badan oo ay ka mid tahay in la helayo smartphones, mobilo, sidoo kalena aad wixii aad gadatay servicekoodii helaysa. Macnaha laba arrimood baa isa saaran: inaad wixii adigu aad gadatay servicekoodii helaysid oo aadan noqonayn qof dee wakhtigaa nasiib gatay, laakiin aad servicekiina isticmaalaysid, lacagna ku helaysid. Taasaa runtii wax aada u qiimo badan ahayd oo weliba la helaya. Maxaa la helayaa? Qalabkan kala duwanoo ilaa heer mobiladii u dambeeyey ilaa muxuu ahaa laptops la helayo. Aada iyo aad bay macno u leedahay. Waxaana qabaa inay tahay shirkaddu inay gaartay kuna ammaanan tahay, annaguna aan ku tixgelinayno inay bulshada gaarsiisay heer aysan iyadu ka ganacsana muujisay inay wax u gudbin, ay wax ku celinayso. Dhinaca kale runtii sidaas uga hari mayno, hadda waa isku daba dheganahayo, waan hubinaynaa. Hadda ka horna halkan waan ka idhi shirkaduhu waxyaalaha ay ballan qaadaan oo bulshada u ballan qaadaan Waan monitor garaynaynaa, waana ogaanaynaa oo waan u dhexaynaynaa shirkadaha iyo dadka ay ka ganacsanayaan waxa ay u sheegaan inay si saxa u fuliyaan. Waana kula xisaabtamaynaa shirkadaha, waanuna ilgaarana waa ku fiirinaynaa runtii, oo haddii wax la ballan qaado oo bulshada wax loo sheego, wuxuu sida ay yihiin haddaan loo fulin, mas-uuliyadda iyada qayb ka mida weeye inaanu hubinno in wixii bulshada loo gudbiyey oo loo sheegay inay si saxa loo gudbiyey, si macnaha xaq ahna loo xulay, wixiina ay noqdaan waxaan dee la sheegin oo keliya bulshada lacagta lagu shubaya meesha keliya la fiirsana, ay noqdaan sida qofka ku qancay loo sheegay, qofka lacagta bixiyey siduu ku qancay iyo sidii loo sheegay quality-gaas inaan jeegarayno mas-uuliyaddeeda annagu qaybtaanu idiin qaabilsan wahay nahay weye insha Allahu tacaala. Ilgaarna waa ku fiirin doonaa haddii Ilaahay idmo.